Maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ayaa xaafadda Barhka ka bilaabay bannaynta jidadka iyo waddooyin xidhnaa oo ay bulshada ku dhaqan xaafadaasi ay baahi weyn u qabtay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey wadda bannayntan laga bilaabay ee xaafadda Barhka bulshada ku dhaqan xaafadaasi.
Halkan waxaa jooga guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daa'uud. Si fiican buu noogu shaqaynayaa, dooxyadii naga xidhnaana wuu banaynayaa xaafadda. Haddana odayaashii xaafadda waxaan uga cabanaynay waddooyinka oo aad nooga xidhnaa, maanta wuu noo bilaabay.
In badan baan wallaahi cadilayn oonu garanwaayadaa cid naga gurto aanu weynay, tuuggaa noogu soo gaban jiray, wadala'aan baa noo jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wuu noo yimi, waananu mahad celinaynaa, waananu abaar u haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mahadle, Ilaahay baa sharaf leh. Waanu u ducaynaynaa, aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa Axmed Dhagax haddaanu nahay. Yaa annagu waanu cadilay, maxaanay 15 sannadood baanu halkaa deganayn, 15-kaas sannadood dhabarkaanu ku dhaansanay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanayaa inay buunda ii saaraan.
Waxaanaanu jecelnahay in cashuurta xaafadaha la soo guro. Iminka anigu suuqii baan u baadiyo dooka soo qaaday, milyan iyo dhowr boqol oo kun oo cashuurta ah ayaan soo qaaday. Waxaan idiin sheegayaa bulshada xaafadda degani inay iska soo bixiso cashuurta sanad cashuureedka ee aan iyadoo dhib iyo faxdado inoo gashay cashuurta ka soo bixiya.
Runtii dadkuna way ku dhibanaayeen. Meeshan waxaa ka jirtay waa meel biyo mareen ah, waa meel laaga oo tuugta iyo dadka xumaa geli jireen. Waxa weeyaan dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, xaafadda waxay u baahan tahay waddada iskuulka Faadumo Bixi hortiisa marta oo iyadana la saaro.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Ciga, ayaa faahfaahin ka bixiyey bannaynta jidkan ay ka bilaabeen xaafadda Barhka. Sidoo kalena waxa uu ka warramay horumarinta ka socota degmada Axmed Dhagax haddii ay noqoto bannaynta jidadka iyo bilowga dhismayaal wadooyin oo laga hirgelinayo qaar ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmada Axmed Dhagax.
Waddooyinkaas maantaanu bannaynaynaa muhiimad weyn ay u leeyihiin dhinaca ammaanka, dhinaca isku socodka xaafadda oo kala xidhnayd. Labadan xaafadood waxaa kala xidhayay garawaagan halkan laagtan isku teeday oo aanay labada xaafadood isku gudbaynin, laakiin alxamdulilah maanta wixii ka dambeeya way isku muuqanayaan, si aad u dhib yar bay iskaga gudbayaan. Tuugtii iyo wixii ugu gaban jirayna insha Allah meesha way ka baxayaan. Taasina waa dhinaca ammaanka iyo isku socodka. Waxaanu u taagannahay haddaanu nahay maamulka degmada Axmed Dhagax inaannu si hufan oo sida ugu wanaagsan ugu adeegno shacabkayaga aanu jecelnahay ee degmada reer Axmed Dhagax ee aadka iyo aadka u qiimaha badan leh.
Mse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.